In aanan laga bixin Nuur Dugle, lagana bixi doonin, in hore loo socdo maahane aan dib loo noqon doonin, insha Allahu tacaala. Anakoo ku duuleyno amarkii madaxweynaha oo horey u iclaamiyey dagaalka xaqa ahay, oo qof nasiib leh keliya ay heli kartay, qof aan nasiib lahayn aysan heli karin. Afku Shabaable iyo idinku Shabaable aa jiro. Afku Shabaable waa ninka 24-ka saac taleefonka soo diraayo leh. Bismi Illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, saraakiisha inta taagan halkan, waxaan usoo istaagnay meeshaan. Waxaan nimid jimcihii hore, waxaan joognaa maanta noogu sagaala. Waxaan xalay iyo saakay aan miidiyaha iyo akhbaaraha taleefano nagu soo dhacaya ay sheegayeen inuu afku Shabaab leh oo shaqaysanayay oo dhahayo Nuur Dugle waa laga baxay, Nuur Dugle Abgaal waa ka laabayey iyo waxyaabo la mid ah. Halkan waxaan u taagannahay akhyaartan oo raggii jiidda hore jooga ah in aanan laga bixin Nuur Dugle, lagana bixi doonin, in hore loo socdo maahane aan dib loo noqon doonin, insha Allahu tacaala. Anakoo ku duuleyno amarkii madaxweynaha oo horey u iclaamiyey dagaalka xaqa ahay, oo qof nasiib leh keliya ay heli kartay, qof aan nasiib lahayn aysan heli karin. Afku Shabaable iyo idinku Shabaable aa jiro. Afku Shabaable waa ninka 24-ka saac taleefonka soo diraayo leh waa la soo socdaa, caawa waa hoogteen, waa ba'deen iyo balowga ku jiro. War walaalow, intaad xishootid, damiir iyo damqasho haddaad leedahay, inaad iska aamustid oo waxa aad sheegayso aad la aamustid, Allah ku tuso. Maxaa yeelay haddii aad intaasba aad leedahay oo dhimriskaas iyo naxariistaas aad leedahay, waxa ay xasuuq nimankan dadka ay ku hayaan, dal iyo dad iyo diin ay ku hayaan, haddaad og tahay, saas maadan dhahdeen. 24-ka saac waxaa guraysaa waa la soo socdaa, caawa la soo gelooyaa inta. War waxa aa u nimadaaba intaas. Anaga waxa Xamar uga soo baxnay oo noloshii iyo wixii aan ku jirnay aa ugu nimid ugu adkaysa weyne waxay ahaydbo in aan inta imaano, nimankaana dalka aan ka xoreyno, insha Allahu tacaala. Dadka deegaankan oo dad wanaagsana waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo dadka. Waa dareemaysaa markaad timaadid, dadna waa dad xirxiran oo si kale u cuqdadaysan ama wax un jiraan ama cabsi kale ay ku jirto. War cabsida Ilaaha kugu leh, qof walbo cabsi Ilaaha kugu leh, ha cabsan. Hal maraa dhimane, Ilaahay waqtiga aad dhimanaysid aad dhimanaysid, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maanta keliya waxaa u tahay anigu meeshaan usoo istaagnay in hadal badan macno ma taro. Hal mar aan ka hadlay Cadale inaan ka hadla ma rabin, asagoo Shabaab deegaankan ka dhamaada kale mar kale inaan hadla ma rabin, laakiin afka Shabaabla intuu nagu soo batay oo 24-ka saac dadkii iyo deegaankii wuxuu ku wadaa qalqalkaas. Marka insha Allahu tacaala kii idinka waaba u taagannahay oo anagaa nafteena meeshaan u keennay, dibna uga naqamo doono. Laakiin afka Shabaablow, xisho, xishoodka Ilaah kaa qaaday, xisho, xisho maysid. Insha Allah hadalkii meeshaasuu ku gaaban yahay. Insha Allahu tacaala qofkii naqata iyo qofkii deegaankan ku harana waa la isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. War kale igu dhimo male, sida hadda warkayga saasuu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.